Wararkaan ka helayno degmada Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay xalay xilli dambe weerar kusoo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo ku yaala duleedka degmada Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararku waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhashay khasaare dadka deegaanka ah, balse dhinacyadii dagaalamay ama dirirtu dhex martay aynan jirin wax khasaare rasmi ah oo la ogyahay uu soo gaaray. Wararku waxay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay weerar ka soo qaadeen goob aan ka fogeyn degmada Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada kaabiga ku haya degmooyinka Afgooye iyo Ceelasha Biyaha ayaa Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinka u dambeeyeyba ee weerar iyo dandaansi kusoo qaadayeen, taasi oo u muuqata inay Al-Shabaab ay ka wadaan howlgallo qorshaysan deegaanadaasi, sida ay wararku sheegayaan. Ceelasha Biyaha ayaa ka mid ah meelaha laga sugo ammaanka magaalada Muqdisho, kuwaasoo yaalaan checkpointiyo aada u fara badan oo laga ilaaliyo raadarada magaalada Muqdisho ama ilaalooyinka checkpointiyada magaalada Muqdisho. Balse wararka isusoo taraya ayaa sheegaya in amniga degmadaasi maalmihii lasoo dhaafay bilooyinka u dambeeyeyba ahayd mid kacsan oo laga cabsi qabo in mar walba wax ka dhacaan ee goobaha halkaasi. Horey waxaa jirtay toddobaadyo ka hor sawiro ay baahiyeen ururka Al-Shabaab oo inta udhexeysa Ceelasha Biyaha ee Afgooye ay muujinayaan ururka Al-Shabaab oo baaritaano ku wada bar kontarool oo ku taala wadooyinkan isku xira Ceelasha Biyaha iyo Afgooye inta udhexeysa, ay ku baarayaan gaadiidka iyo dadka u kala safraya labadan magaalo.